Waxa weeye baasha hypocrisiga aniga ka soo horjeedaa, ma ogta? Shalayto dood rag badan oo hadda meeshan saaran oon asxaab nahay, doodoodu waxay ahayd Sanaag waa Puntland, wax Maakhir la yidhaahda ma jiraan. Dadku waa reer Puntland, dhulku waa reer Puntland. Okay, ani marka su-aashaan wataa waxay ahayd, waxaan kusoo gaaray wiilka qarniga iyaan kusoo gaaray, Dayibna waa kaga dambeeyey. Su-aasha aan qabaa waxay ahayd marka, Dayib, oo haddana aan kugu soo celinaya awowe adoona kala leexanin, Puntland mas-uuliyad ma ka saaran tahay dadka reer Puntland ee degan Ceerigaabo sida ay mas-uuliyadda ugu saaran tahay dadka reer Puntland ee degan Gaalkacyo? Ku soo noqo, Dayib.
Faysalo, ina abti waa ku dareemayaa horta oo out of topic baa rabtaa inaad gelisid sheekada. Mar walba waxaad rabtaa out of topic inaad dhex geliso dhiiqaad nala doonay.
Ceerigaabaan ka hadlaynaa.
Waa ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, su-aashaada waan fahmay.
Ceerigaaba aniga wax kaa weydiiyey hadda.
Meesha Puntland iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda lagama hadlayn. Qaatumo iyo mas-uuliyadda reer Qaatumo ka saaranna lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay arrinka ka soo cusboonaaday Ceerigaabo iyo qof walba siday ula muuqato, yani logically macnaha qof walbana fakarkiisu ka hadlayay. Laakiin Faysalow, ina abti, Puntland mas-uuliyad ma ka saaran tahay? Su-aashaas dastuurka Puntland ay ku qoran tahay. Deegaanka Puntland iyo dhammaan dad iyo dalba mas-uuliyadda wadareedkaas guud waajibka ah Puntland dastuurkeeda ku qoran tahay. Taas su-aal ma ahan. Dastuurka Puntland waa taqaanaa, waan arkay buugga inaad haysato, waa ka dhex aqrin kartaa, waa ka soo helaysaa. Laakiin topigaan rabtaa inaad naga saarto, topigan ku salaysnaa Ceerigaabo iyo istaraatiiji ahaan iyo xilligan wax ku soo beegay iyo Muuse oo tegey maalin dhoweyd oo ka qudbeeyey oo codadkiisii qaybo naloo soo diray isagoo leh maxaa doorasho lagu falayaa, dagaal baaban haystay, haddaan dagaalka gallo ka warramo, iyo qallaasaha ka dhacay meesha, iyo iyadoo wax walba nabad lagu xallin karo, deegaankana haddaan raalli laysu ahayn qolo walbaba meesha ay rabto ay raaci karto si nabada. Taas way taan ka hadlaynay. Qof walba fakarkiisa xur uu yahay uu ka dhiiban karaa. Laakiin su-aashaadan ah, Faysalow, ina abti, Puntland mas-uuliyad ma ka saaran tahay, taas su-aal uma baahna.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Wuu fahmaan u malaynaya.
Dad Ha, waa mahadsantahay. War anigu fakarkayga inaan dhiibtaan rabay, laakiin mayga qaymi baa la igu yiri. Marka de waa inaan war Xasan oo ma joogtaa?
Dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho, waad dhex gashan kartaa baan u malaynay.
Xasan. Ha, maya, waa dhex gashanaya, iyagan bal horta u badinayaa. Xasan ma joogtaa? Xasan Darwiish. Okay, Xasan hadduu joogo waxaan siinayaa wiilka qarniga. Cumar oo soo dhawow, Cumarna waa ujeedaa oo nagu soo biiray.
Soo dhacay.
Ha.
Arrimahaygina waaba soo dhammaysta, chance waaba haystaa cabaar.
Haye, wax yar suga.
Dhagxaan baa tuuri rabtaaye, aniga kaaga hormaraya dhagxaanta. Cumar.
Wiilka qarniga, maya, maya, wiilka qarnigaan siinaya. Wiilka qarniga ma joogtaa?
Si fiican baa u sheeganaya.
Ha, ku soconaya.
Cumar sadaw.
Haa, horta Su-aasha ah Ceerigaabo ma Puntland bay mas-uuliyad ma ka saaran tahay sida Gaalkacyo uga saaran tahay?
Salaamaya, ku salaamaya.
Waa su-aal fiican. Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan Puntland mas-uuliyad baa ka saaran meel kasta ay joogaan. Laakiin doodu ma daaranayn qodobka. Qodobka ay daaran tahay baan kuu sheegaynaayo wuxuu ahaa laba wajaho dagaalka Laascaan, dagaalka Ceerigaaba maanta ka socda oo ka abool fidmada ka aloosanay laba weji bay leedahay. Weji waa kuu sheegaynaayo waa Muuse Biixi oo doorasho kororsi ka raba. Wejiga labaadna waa Khaatumo niman la yidhaahdo halkaa degan oo wax loo soo diray waraaq loo soo dhiibay cad la yiri bal waxaad ku soo jimaysaan wax noola imaada ku soo jimeeya bal imbeeshi Galmudug wax la eg keena. Su-aashu labadaas baa horta toobigu fidnada ka aloosanay ee meeshaas ay daaran tahay. Annaga reer Puntland iyo Somaliland Ceeri Gaabo markaan ku noqdo Su-aashaadii ku baalkiyay Ceerigaabo, nimanka la yidhahdo Somaliland waxaa ugu qoran dastuurka ugu qoran inay Garoowe xuduudkeedu tahay, dadka ku nool ilaa iyo Garowana ay iyagu mas-uul ka yihiin. Annagana waxaa noogu qoran ilaa magaceedii inaanu mas-uul ka nahay gobolka Sanaag oo dhan iyo Soolba. Dhulna waanu kala fadhinaa, waananu isku ogey, qol walbana si nabadgelya bay ku joogtaa. Halkaa halkay maraysay dee maamul kalaa ka abuurmay bahasha siyaasaddu. Nimankiina Xamar joogaa wax soo karkariyey, durbaankana leedahay. Anagu sidaana dastuurkii Soomaaliya iyo Hawiyihii halkaa wax walaaqanaya gacmaha uga laabanay baanu soo Ceerigaaba waxeedana gacmaha nooga laabantay. Annaga hadda kuu sheegeen, labada yada gacmoodba waa isku xiran yihiin. Halkaasaanu joognaa. Khaatumooy kala dagaalka warkaygu halkaasuu marayaa. Markay Khaatumo Puntland noqoto, hadalkan kuusoo gufinaya, markay Khaatumo Puntland noqoto waa tegaynaa dee meesha. Haddayse Khaatumo Puntland ahayn, maxaa noo doocdoocinaysaa walaalo, noo kalifaysaa? Ma shidnin, shida naguma jirto, bele nama wado. Bariiska iyo kalluun kale aanu isku cunaynaa, kalluun kale iyo caanaha iyo garoorka shidanaaba shidan buu waxaasadaa lagu yidhaahdaa. Halkaas horta annaga doodeennu annaga noo maraysaa, meeshaasayna noogu qabiran tahay. Ciddii wax kala wada iyadoo taallaa niman baa meesha tan dooduna ka furnayd oo annagu waxaan uga taagnayn. Anigu waxaan taagnahay, aniga markaa fikirkayga dee ay ka hadlo, opinionkayga aan xorta wahay. Dhulbahanta gal dagaalka. Waraaq baa laguu soo dhiibay, waraaqdii ku sheegin. Shalay baa tala xumaysatay, Caynaba inaan ku dardhay ahayd, waa ku raaci lahayn, weliba halkaa waa kula rujin lahayn. Maanta xoogaa waa sidii waa ka adagnahayo, dib baanu u guranaynaayo, biidiid baanu nahay, dib baanu u taaganahay, ku raaci mayne. Caynabadii aa ka soo noqotayna raadi, xaq baa u leedahay, magacaa jiri dadku dalka waa waxbaa la isu daraa.
Wiilka qarnigow.
Ha, iikaadi
Ama haddaan intaan galo oo calanka aan ka taago aan arkaa adigu adna kaagi Puntland meesha maxada ka maxada taagaya.
May inaa iikaadi caynabadii aa ka soo noqotay oo saliinta aa ku istaagtayna in adeer oogna ku dar degmada Caynabana gobolka Sool oo dhan soo xir. 600 oo madfac baa haysataa, intaasoo suubaa haysataa, cirkaa gujin ka dhaa, go ahead, horey u gal. Wixii taa kula ah iyo meeshii ma garanaysaa naashnaashan in adeer waxdaa rabta anigii weydiiye, wallaahi waa bixinaynaa. Cayri gaabana esti saddexaadna raadi. Halkaa anagu halkaa Dhulbahantay baanu halkaas hadalku noo joog. Iyadii baana anigu taagana, ninkii ka kululaanaya, ninkii xanuun ku haysay, ninkii qabow ku hayso, intaasaan anigu galaha ka iri. Opinionkaygana xaq baanu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Calanka SSC iyo kan Maakhir kee la surayaa?
Taas markii waagii la xoreeyay taas noqonaysa.
Maakhirta Maakhir ma joogte, Maakhir ma joogte, Maakhir ma joogte, Maakhir tala la soo ordaysaa Majeerteen uu joojiye aniga Majeerteenka qalbada.
Haa, waa maaqirka aysanka ka iyagii baa soo sac saaray. Maaqir la garanay. War Maakhir waa deegaan, maaha calan male iyo dastuur midna. Cumar Emtiyow, soo dhawow. Cumar Daacdow, waxa weeye waxaan malaynayaa toobiga waa la socotay. Bal ku soco.
May horta topigan hadda soo qabsado.
Hada islaamka aan salaame. War islaan Cumar waa ku salaame. MTEGD madaacad baa ku bedelatay. Aad baan kuu salaamay.
Walaalay macaana, waxa weeye ii sheeg.
Waa ina isla weyn aad yaa soo barciga leh.
Isla weynki reer maad baa.
Ahaa.
Maasha Allah, inaad soo dhawow. Maya, Faysal iyo niman Twitterka joogo tiro badan baa Cumarow qabiilqaystaa tahay, wanaagna waad ka hadlaysa, anoo aayado Qur'aana iyo tafsiirka meel ka akhriya. Marka dadkiibaa MJD xanuun ka qaaday, marka saas aan u bedelay, ma fahamtay?
Bes adigu qolka oo geljira iyo waa isku aragnay Faysal, meelahaas anagu fadhiisanaa.
Okay, maasha Allah. Marka horta anuu dooda waxaan u qaatay Khaatumayn laga hadlayo iyo Ceergaaba, saas oo maahan qoftii la oran jiray amaanay.
Kaa dabageynayo, Cumarow.
Ayaa iga dabagee waaye.
Waxaa laga hadlayay topiga dadka in badan waxay la aaday kalamaan bay ka dhigeen hadaaye, laakiin haddeer xoogaa intay Siraad noo daadihinaysay xaaladda caadi bay ahayd. Waxaa laga hadlayay istaraatiijiyad ahaan iyo qaabka Cerigaabo iyo dagaalkan, yani fowdadan bilaabatay haddeer. Shalay markii Xasan u tageen tiimka Maaqir sheeganayay iyo Khaatumo, uu yidhi la kaalaya laba maamulo, laba goboloo dhammaystiran la kaalayada uu yidhi.
Iyo tegista Muuse uu maalin dhow intuu tegay ka khudbadeeyey Ceerigaabo iyo fowdadan maxaa isku soo beegay? Yani taasaa laga hadlaya, qof walba fakarkiisa.
Haa, maya, waa saan u fahmay. Mid saddexaadna waa ku darsanaya. Horta dastuurka Faysal baan ku bilaargeysay. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Dastuurka Puntland waxaa ku yaala Mareer Guur iyo Gudun Labe iyo Xardhaba iyo Xarardheere afkeeda ilaa meesha la Ceeldheer. Haddana dadka reer Puntland kama taliyaan. Dastuur ahaan wuu ku qoran yihiin. Maxaa ay uga talin waayeen? Dadka shacabka iyo deegaanka ayaan u bislayn ilaa hadda. Dastuurka Puntland deegaama hadda ku soo biray way jiraan, sida Wagardhac oo kale, sida Shiikhaal oo kale, sida Dir oo kale. Deegaamo aad u ballaaran oo Hobyo ka soo go'ay baa hadda ku soo biiray. Marka Puntland waxay ku socotaa istiraatiiji horta nabada oo aan colaad ahayn. Deegaankeedana dadkana dadka waxa lagu gaarsiiyey waxaa ka mid a horumarkaa ka mid a. Ada deegaamadaas sheegayaan oo ku soo biiray Puntland waxay horumar ka waayeen ama amni ka waayeen kuwii markii hore ay wax ku darsadeen oo Galmudug. Sababtaa awgeed waxay dantu iyo duruuftu badday meeshay ilmahooda waxbarasho uga helayaan, meeshay caafimaad ka helayaan, meeshay biyo ka helayaan, meeshay amni ka helayaan, meeshay dad ay la noolaan karaan oo dhiigooda iyo maalkooda ka xariman yahay ay ka heli karaan. Marka horta Puntland dastuurkeeda saasuu sheegaya. Waxaan rajaynaynaa inay kuwa kaloo hadda mataqaanaa Galmudug oo hartayn ah inay in badan kusoo biiri doonaan, dantooda ay garan doonaan. Taataasaan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Khaatumo. Horta anigu ma aaminsanay Khaatumo aaday ama heshiis la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Maakhirna haba sheegin. Maakhir afar nin oo shalay Somaliland joogay, shalay wasiirra ka ah meeshii la oran jiray Xamar, horta meesha Maakhir tegey. Kuwaasuna waxay ula mid yihiin kuwa Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boohasa ka tegay baa anaga noola mid yihiin. Wax differentiya oo ay noola dhexeeyaan ma jiraan. Marka Maakhir waa reer Puntland wey. Puntland markii la dhisayey, toddoba ilma Hartiya iyo adeerkood, saddex Daarood oo kale, Carab Saarax, Shiikhaal iyo Dir oo kusoo bidhay iyo ummado kaloo badan baa dhistay. Marka Khaatumo ayadaa hartinimadii deeqi widay, ayadaa waxa weeye kablaxnimadii deeqi widay, ayadaa daaroodnimadii deeqi widay. Laakiin Warsangeli meel ay ku dhaheen annagu ma nihin oo halkaasaanu u socon horta ma jirto. Marka waxa weye Warsangeli waa niman tirada rogroga, waa niman go'aanka ugu dambeeya ee geed fadhiga ee Puntland iskale. Taasaan ka leeyahay. Puntlandna meel boolbool loo kala furta maahana, waa meel lagu soo biro. Cid alle ciddii kusoo biiraysana waxaan kusoo dhaweynaynaa Puntland. Annaga wax kastana waxaa nagala weyn Puntlandnimada. Qabiilka iyo qoyska iyo reerka iyo jibid waxaana kuma shaqayno. Annagu system iyo qiyam baanu ku shaqaynaa. Kuwa Habargidir baa hadda soo socda oo soo geediga oo reer Namcaala iyo reer Hilowle baan hadda soo dhaweynaa. Danta iyo duruuftuna waxay ku khasbanaan doonaan, sida hadda muuqata, inay ku soo biiri doonaan Puntland, sababtoo bariga bari labada qolaa ku haray, Shiikhaari timaaday, Dirna timaaday, meeshiina dikada iyo laamiyaal baa la dhisaya. Marka dadku dantooda ay garan doonaan. Qofka dantiisa gartana waa imaanay, kii garan waayana asaga u taala. Laakiin anagu cid walba waxaan u haynaa tixgelin iyo wanaag iyo walaaltinimo. Taa markaan usoo gudbo, waxaan usoo noqonayaa Ceerigaabo. Durbaakan Ceerigaaba hadda ma bilaaban. Ilaa maalintii Muuse laga soo saaray meesha la yidhaahdo laga soo saaray.